Madaxweynaha dalka Senegal oo ah gudoomiyaha Midowga Afrika Macky Sall ayaa Khamiistii ku booriyay dalka Ukraine inay miinooyinka ka hareeraysan ka saarto dekedooda Odessa si ay u fududaatay in dekedaasi laga dhoofiyo xaruurka iyo sarreenka ku xaniban dalka looga baahan yahay. Duulaanka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine iyo cunuqabateynta reer galbeedku ay kusoo rogeen dalka Ruushka ayaa hakad gelisay sarreenkii weliba haruurkii labadan dal ay soo saari jireen ee dunida dhan laga iibin jiray. Afrika waxaa cirka isku shariiray qiimaha cuntada, iyadoo ay qaaradan oo ay tahay tan ugu sabooleysan dunida, wuxuuna qiimo ku kordha ugu fiican hoos u dhac ku yimaada sarreenka iyo galleyda ay dibadda u dhoofin jireen dalalka Ruushka iyo Ukraine oo xilligan dagaal xoogan ka dhex qarxay. Madaxweynaha Senegal ayaa u sheegay telefishinka France 24 iyo weliba RFI in haddii ay si dhaqso ah dib loogu soo bedelin ama bilaabin dalka Ukraine uu soo celiyo sarreenkii iyo hadhuurkii uu Afrika u dhoofin jiray, iyo in qaaradda Afrika ay geli doonto xaalad gaajo macluul oo aad u daran oo qalqal gelin kara xasiloonida qaaradda oo dhan. Ruushka iyo Ukraine ayaa soo saari jiray 30% sareenka dunida loo iibgeeyo, laakiin waxaa haatan dekada Ukraine ku xaniban haruurka la doonayay in dibadda la dhoofiyo kadib markii ay dowladda Ruushka ku qaaday tillaabooyin go'doon ah, halka cunaqabataynta reer galbeedkuna hakad gelisay dhoofintii sareenka iyo haruurka ee dalka Ruushka. Moscow ayaa ku baaqday in Ukraine iyo minooyinka ka saarto biyaha ku hareeraysan dekada Odessa ee Ukraine oo ay maamusho si ay u ogolaato in la dhoofiyo haruurka xaniban, laakiin Kiev ayaa diiday iyadoo ka cabsi qabta duulaan iyo weerar ka yimaada dhankooda Ruushka. Sool waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu toddobaadkii hore la kulmay Ruushka oo uu sheegay in taasi ay dhici doonin.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.